Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka reer Jabuuti dhammaantood. Waxaan salaamayaa oo kale dadka walaalahooda degmada kula nool intooda nabadda jecel dhammaantood. Salaanka bacdi, halkan maanta waxaa soo fadhiisiiyey mowduuc mataqaanaaye aada u xasaasiya. Waxa weeyaan arrinta ka socota dhiigga ku qulqulaya xaafadda Waraabeli loo yaqaano, oo ka mid ah qeyb ka mid ah xaafadda weynta Balbala, oo qeyb ka mid ah magaalada Jabuuti ee ah caasimadda Jabuuti ee mataqaana aad taqaanaan. Waxa weeyaan halkaa inaad baraha bulshada ka aragteen baan filayaa, dad qof nool oo waddankiisii jooga oo xaafaddiisii jooga oon goob dagaal iyo qori iyo wax midna sidanin oo maxaan ka rayid ah oo inta dab la suday filim laga duubayo inaad aragteen baan filaya, iyo wax sidaa mataqaanaaye dee iyo waxa iyo wax lamid a. Waxaan filaya inaad aragteen qiiq magaalada ka holcaya iyo dab ka holcaya oo ka muuqda magaalada hoose. Waxa weeyaan markaa arrimahaasi waa arrimo mataqaanaaye soo noqnoqonaya oon cusbayn sida runta ah. Waxa weeyaan horta intaan arrinta markaa mawduuca u gudagelin, waxa islaamnimada iyo insaannimada iyo wadaninimada iyo walaalnimadu nafaraysa intaba waa nin wadanahee. Horta in qofka dhintay loo mataqaanaaye loo tacsiyadeeyo. Markaa waxaan leeyahay dadkii halkaa ku quri waayey dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto, dadkii eheladoodii iyo sokeeyahoogii iyo asxaabtoodiina samire iimaan ha ka siiyo. Waxaa kaloon halkan uga ducaynayaa dadkii halkaa ku dhaawacmay dhammaantood, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin shaafiyo oo nabirkiinaa gardarro ha idin mataqaanaaye dhib yareeyo sidaad uga soo kaban lahaydeen. Waxaan halkan mataqaanaaye kale oon uga dirayaa mataqaanaaye gubaabo dadka reer Jabuuti inay dadkii ku halkaa wax ku wax waayey ee ku guriyo waayey ee maxaan ku dhahaye ku baabuur waayey ee ku maxaan ku dhahaye sariir waayey, in mataqaanaaye afartii jiingadood dabka laga suray inay taakuleeyaan baan dadkana ku guwaabinaya, ha joogaan waddanka gudihiisa iyo kuwa dibadda jooga dhammaantood. Intaa ka sakow, waxaa mataqaanaaye usoo noqonaya haddaba arrinkii. Arrinkani mas-uuliyaddeeda yaan medheer laga doonin, nin qura ayaa ka mas-uula. Waxaan kaloo dhamin isaga u shaqeeyaan oo qiimo ma leh. Markii la doonaa sida ayaga loogu yeedhaa, sida ayagana waa loo eriyaa. Marka kuwaas in lagu daalo maaha, mas-uuliyadda cida lama qaybsato. Ismaaciil Cumar Geelle ka mas-uula, ma aqaan mashaariicdii waxaa meesha ka soo galay ama doorasho iyo wax. Horta doorasho ma dhowey, kolley waa mashaariic iyo waxbaa soo galay meeshan. Dadka qaarna way hadal hayaan. Waxaanu hore u aragnayna weeyaano, lama odhan karo waa been, laakiinse caddayn lama hayo. Waxbaa soo galay meeshan. Waxa weyan markaa dadkan meesha laga barakiciyo ayaa socota oo maxaan ku dhahayey dee iyadu markaa bayaan ahoo la wada arkaya. Marka mas-uulku waa isaga. No, taasoo keliya maaha eh, ninkaasi waa taqaanaa ilaa intuu waddankaa joogo calankii 77-kii dab holac inuu meel dab xululiyo meel ayuu mataqaanaa ku nafisaa, inuu mataqaanaa xaafadka laga ooyo ayuu ku raaxaystaa. Bal amarka Ilaahay, mas-uulku waa isaga. Ninka ku dhaartay inuu ummaddaa badbaadiyo waa isaga. Xaafaddiisa hadday shimbir dul marto waxaa laga yeelo waa taqaanaa ya. Marka xaafadda dabka ka holcaya Belbele xaafaddiisa ka muuqda, isaga may gaadhin warkaasi oo waxba kama qaban karo. Taasi waa wax mataqaanaayey dee ilmaha sabiga ee dhallaankii uu garanayo. Iska daa qof Ilaahay garaad iyo mataqaanaayey iyo waayo aragnimoba uu siiyey. Marka taasi waa mas-uuliyaddii, cidi lama qaybtanto, waa isaga. Ninkaasi nin waxaa ka tanaasula maaha, meel walba inuu dab sudho oo had iyo goor dadka mataqaanaayey isaga kuwii isaga ku kici lahaa ee wax walba laga qaatay inuu dab xuloliyo oo uu mataqaanaayey isku diro ayuu cadow leeyahay. Marka waxa weeyaan dadkan is haysta waa ayo? Waxa weeyaan waa danyartii, waa dadkii ay mideysay gaajada, faqarka, maxaan ku dhahayey fakriga, gaajada, maxaan ku dhahayey guryo la-aanta, wadda la-aanta, wax walba la-aanta. Isku mataqaanaa dadkii ay midayn lahayd ee ka dhiidhiyi lahaa.
Ee ka mataqaanaaye ka maxaa dagaalami lahaa weeyi. Marka intaanay isaga lagu jeesan, waa iyaga isku jeedi warkiisu. Waa waxa la yaqaan oo mataqaanaa iskuuladii gumaysiga dadkii dee soo mataqaanaa lagu dhigi jiray oo dadkii kasoo aflaxay sidiisoo kale ay dee ku dhaqmaan weeyaan. Wax qof islaama oo ummad u dhaartay uu ku dhaqmo maaha. Dadka isdilaya waa dadka. Waxa markaa meeshan taalla dadka kale ee dee kala celin lahaa waa ayo? Dadka kala celin lahaa waxaa horta u horeeya, maxaan ku dhahay, dadka jooga meesha oo ha ahaadaan siyaasiyiin, ha ahaadaan aqoon-yahan, ha ahaadaan culimaa uddiin, ha ahaadaan madax dhaqameed. War mas-uuliyad baa dadkaa saaran. War niman yaho, mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyaddaasina waxa weeyaan habeen aakhiro iyo ifkaba qaarkiin waa lagula xisaabtami doonaa. Horta te Ilaahaydu halkeeda oo iyadu mataqaanaa iyada meel nin ka baxsanaya ma jiro, laakiin inta ifka joogta, dadkeena ifka jooga, hadhow taariikhdu way isbedeshaa oo mataqaanaa hebel besha hebel buu ahaa shalay waa la yaqaanaa, maanta intii hebel ahayd iyo qaarkood halkay ku dambeeyeen waa la yaqaanaa oo weli nool. Marka waxa weeyaan dadkii markaa siyaasiyiinta ah ee xitaa isku sheegaya, maxaan ku dhahay, muxaafidka, war haddaad muxaafid tihiin, dadkiina dee dhagartoodu waa wax aan idin xalaal ahayn oo inaad mataqaanaa ka dee qaar baad wax isku tihiin inaad mataqaanaa ka qabataan ood kala dhex gashaan oo maxaa dhexdooda aad joogsataan oo shaydaanka iska naara tidhahdaan, waa mas-uuliyadin saaran. Waxa weeyaan mas-uuliyadda waxay saarantoo kale nimanka mucaaridka sheeganaya ee halkan mataqaanaa ka hadaaqa adeecadaha iyo baraha bulshada. Waxaan leeyahay, war idinkana dee dadka xukumi doontaan waa ayo? Meesha ma gelgelin baad marka laga dhiga maxaydin xukumi? Waxa weeyaan idinkana de haddaad idinka run tahay oo idinka dhab tahay oodaan mataqaanaa kursigaa aani sheekadiinu hayna ay tahay dadkan badbaadiya oo dadkan wax u tara, waxa weeyaan dee maanta inaad halkaa tagtaan oo sawirkiina idinkoo ma halkaa dhex taagan oo dhagax dushiina marayo oo dabku dushiina marayo oo maxaan ku dhaha qaarkood idinku dhacayaan haddii la arko dadku waa mataqaanaa dee waa laydin garaabayo, run baa idinka qaadan waxaad wadaan. Haddii kalena waxa weeyaan dee maqli jiray. Waxaa kaloo la hadlayaa dadka intooda, maxaan ku dhahayey, dee waxgaradka ah oo ah culamadiinka, macalimiinta, dadka caynkaas ee mataqaanaayey dee aqoon iyo maanta da'ba qaarkood badankooda sideeda oo kale ay mataqaanaa hayso. Waxa weeyaan idinkana mas-uuliyad badan saaran, ku gudaha jooga iyo ku dibadda jooga labadaba. Horta ka gudaha jooga isagu dee meeshii baabu joogaa inuu gaari kaxaysto ama uu bas raaco, meesha tago, dee halkaa tago weeyaan oo dadka uu kala badbaadiyo. Habeen dharar buu isbedelaan batruy sidii mataqaanaaye lojinaarka waagii mataqaanaa halganka andibandaad iyo waxaa mataqaanaa batruy ba la odhan jiray. Niman hub sito siqa saa u socdo, dig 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 dig, iyagu hub ma sitaane, mataqaanaa afkoogii ba ay sitaan iyo dee dadnimadoodii inay mataqaanaa dhexda ka dhex galaan oo ay halkaa joogsadaan. Kuwa dibadda jooga sidoo kalena inay cambaareeyaan oo waddannada ay joogaan adeecadahooga iyo rayul caamka adduunka ay gaadhsiiyaan, iyagoo si mataqaanaa hufan oo maxaan ku dhahay maskaxgala arrinta u gelayay, aan iska hadaaqinun. Kuwaasna intaasaa saaran. Dadka dhalinyarta ah ee dhulka jooga waxa saaran inay maxaan ku dhahayey waxaani ay ka tanaasulaan oo ay maxaan ku dhahayey dadkooga dhiigooga aanay xalaashan oo mataqaanaa aada uga fiirsadaan bal cidda waxaan wadda iyo meesha ka soo fulayso. Waxaa kaloo aan halkan uga diraya iyagana mataqaanaa mas-uuliyadda ay saaran tahay oo aniga halkan farriin uga diraya nimanka mataqaanaa ciidamada amniga guud ahaan, gaar ahaana nimanka la dhaha jamhuuriga oo mataqaanaa uu samaystay Ismaaciil Cumar Geelle oon hortii jirin dabadeedna kulley aan jiri doonin. Waxa weeyaan Maleeshiya xaafadaad ka timaadeen weeyaan halkan gubanaysaa. Vietnam iyo maxay iyo waraabeley waa meeshaad ka timaadeen badankiinu, ma garanaysaa? Kuwiina waddanka ee reer waddanka ku dhashay halkaad ka timaadeen weeye. Waa halka walaalihiin iyo mataqaanaa xaafadiina ay qaar badan shaqo laayihiin. Waa halka maxaa ku dhaha hooyadaa iyo aabahaa ama adeerkaa uu joogo weeye. Halkaasaa ma lagu dirayaa oo dab suraya. Dee haddaad mataqaanaayey aakhirtu aad maya odhan weyday ood ka cabsootayna maya tidhaahdo, ha ku degdegin, ha ku dhiranaanin, bal wax la hadh weeyaan. Kaana intaasaan faraya. Marka walaalayaal, arrintaas waa arrin xasaasiya oo naxdin leh oo maxaan ku dhahay qofka Ilaahay uu damiirsiiyey, islaam, insaan ee maxaan ku dhahayey midna aamir ka soo gelin oo mataqaanaayey jeedhaco qofka ka kicisa weeyaan. Marka waxa weeyaan arrintaasi reer Jabuutiyow, walaalayaal, bal ka digtoonaada arrintaa, ka digtoonaada intay ku jirtaana ka tanaasula, waxa doontaanba ahaada. Ismaaciil Cumar Gellowna waxa weeye.
Horta aakhira waad ogtaan filaya inaanad meel ku lahayn, laakiin ifka bal haddii isweydii, bal haddii isweydii, bal isweydii ifka meeshaad kaga noolaanayso haddii ma aad kursiga ka daadegto, bal had ku noolaan lahayd isweydii iyo sidaad ku noolaan lahayd. Haddii aad cidi ku dilin oon qori lagu soo qaadan baan sheegaya, halaad ku noolaan lahayd un eed ku raaxaysan lahayd, socsocon lahayd waddada adiga oo saa u neefsanaya oo mataqaanaa sidii dadkii dee kaa horreeyey iskaga tegay xukunka, sida adeerkaaba dee waa kii carti iska fadhiyey, ma garanaysaa, cidna u tegayna, cidna dhibayn. Bal haddii isweydii. Waxa walaal halkaas waan dhereeyaan filaya hadalka, halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan u ducaynayaa mataqaanaa dadkii halkaa ku tabaaloobay, naftooda ku waayey, maalkooda ku waayey dhammaan. Maxaan ku dhahaa, Ilaahay naftana samir iimaan ha ka siiyo, iyagana ha u naxariisto, kuwii ay la dhasheen ama dee ay ka dhinteenna samir iimaan ha ka siiyo dhammaanteen. Kuwii ku tabaaloobina waxaan leeyahay walaalahayow ha loo gurmado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.